Halkan waa Sahanka TV. Warkii ugu farxadda badnaa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Masar ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo ay u soo dirayso Soomaaliya, kuwaasi oo la qorsheynayo in la geeyo gobolka Gedo deegaano ka mid a. Axmed Madoobe mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa lasoo afjarayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa in Gedo oo dhan dowladda ay gacanta ku dhigto, isla markaana laga tirtiro Etoobiya iyo sidoo kale Jubbaland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tirada ciidamada Masar ay diyaarisay ee Soomaaliya ay usoo dirayso. Sidoo kale waxaad qaybtan ku daawan doontaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay natiijada imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad, iyadoona lasoo bandhigay 10ka arday ee kaalmaha ugu horeeya galay. Waxaan kula wadaagi doonaa 10ka arday ee kaalmaha ugu horeeya galay, si gaara saddexda arday ee ugu horeysa kaalmaha, sidoo kale ardayda dhacday iyo waxyaabo kale oo guud ahaanba natiijadaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Aan gudagalno. Si toosa ayay isugu dhammaatay xiisadii Gedo. Ciidamada Masar ayaana halkaasi la geynayaa. Sida hadda xogaha aan ku helayno, Masar waxay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo ay usoo dirayso Soomaaliya. Marka ciidamada la keeno Soomaaliyana, waxaa loo sii daabuli doonaa ama la geyn doonaa Gedo meelo ka mid a. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay go-aan ku gaartay in ciidamadan saldhigyo ay ka samaystaan Gedo, iyadoona looga gol leeyahay in ciidamadan ay cunaha qabtaan Etoobiya iyo sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Gedo maalmahan oo dhan xiise dagaal ayaa ka taagnayd, iyadoona dowladda federaalka ay rabtay inay Axmed Madoobe uga adkaato. Mar haddii ciidamadan la diyaariyey oo ay heegan ku jiraan, keliya la sugayo in lasoo qaado, maxaa tallaabo ah oo Etoobiya ay qaadi doontaa? Sidoo kale Axmed Madoobe dhankiisa muxuu tallaabo ah oo uu qaadi doonaa? Dowladda Masar waxay soo diraysaa dhowaan ciidamadii ugu horeeyey, iyadoo si rasmi ah loo soo gebagabeeyey tababarkii ugu horeeyey ee ciidankeeda ay usoo dirayso gudaha dalka. Ciidankan oo ku biiraya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa qaatay tababar heer sare ah oo la xiriira ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga ah iyo la qabsiga xaaladaha adag ee gudaha Soomaaliya. Xaruntan Qaahira ee nabadda, halganka iyo tababarka ayaa soo xirtay tababarkan oo si wada jir ah u maamulayeen xarunta Qaahira ee nabadda iyo wasaaradda gaashaandhigga Masar, iyadoo taageero muuqata ka geysatay dowladda Jabaan oo bixisay gargaar dhaqaale iyo farsamo oo ciidamadan ku saabsan. Masar ayaa markan si rasmi ah ugu biirtay dalalka taageeraya amniga Soomaaliya, iyadoo cutubyadeeda la diyaarinayo ka hor inta aan loo dirin goobaha howlgalka. Howlgalka AUSSOM ayaa bedelaya kii hore ee ATMIS, waxaana diiradda la saarayaa dhismaha awoodda amniga Soomaaliya, taageeridda ciidamada qaranka iyo hubinta in kala guurka amni uu noqdo mid degan. Dowladda Masar ayaa muddooyinkii dambe si weyn u daneynaysay ka mid noqoshada howlgalka cusub, xilli ay Etoobiya ku sigatay in laga reebo howlgalka, walow markii dambe isfaham laga gaaray khilaafkii labada dal u dhexeeyey, taasoo keentay in Etoobiya loo ogolaado in howlgalka ay ka mid noqoto. Si kastaba, howlgalka AUSSOM oo haatan dalka ka bilowday ayaa lagu qiimeyn doonaa waxyaabaha uu kusoo kordhiyo Soomaaliya, maadaama dalal cusub lagu soo kordhiyey oo ay Masar qayb ka tahay. Haddaba sidee u aragtaa in Masar ciidamadan ay diyaariso, sidoo kalena ay doonayso hadda inay soo dirto si ay Soomaaliya u yimaadaan ee xasilinteedana ay qayb uga noqdaan? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Gabagabada ayaanu soo gaarnay. Markan waxaan eegaynaa natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa la shaaciyey goordhow, iyadoona arday ay dhaceen waa ardaydii ugu badnayd. Tirada guud ee imtixaanka gashay waa 38,471 arday. Tirada hartay waa 5757 arday. Tirada baastayna waa 32,714. Waxaan kula wadaagayaa marka 10ka arday ee kaalmaha hore galay imtixaankan, iyadoona gabar reer Muqdisho ah ay kaalinta koowaad gashay. Waxaana lagu magacaabaa Caaisha Aadan Ugaas Xirsi oo markaasi dhigata iskuulka SOS ee magaalada Muqdisho, iyadaa kaalinta koowaad gashay. Haddaba ila daawo natiijada imtixaankan oo wasaaradda waxbarashada ay shaacisay.
Markaana waxaan geli doonaa natiijada imtixaan xogta la xiriirta.
Xogta imtixaanka ardayda waxaa loo diiwaan geliyey imtixaanka isku diiwaan gelisay oo isku diyaarisay loo qorsheeyey 39,368 arday. Waxaa imtixaanka u fadhiisatay 38,471 arday. 59 ka mid ah waxay ahaayeen lab boqolkiiba, 41 boqolkiina waxay ahaayeen dhadig. Oo 98% ah. 897 arday imtixaanka way ka baaqdeen, mayna gelin, oo u dhiganta 2%. Natiijada guud 32,714 arday ayaa gudubtay oo u dhiganta 85%. Waxaa haray 5,757 oo u dhiganta 15%. Dhadig, ka qaybgalka lab iyo dhadig sida ardada kale ahayn lab iyo dhadig ahaan 15,965 ayuu ahaa. 13,625na waa ii sheeg dhadig aa gudubtay macnaha. 2,340na way hartay, halka labka 22,506 ay wadarteeda guud aheyd. 19,089 arday ayaa baastay oo lab ah, 3,417na way hartay. Okay, wadarta guud waa 38,471 arday. Ardayda baastana waa 32,714, ardada hartana waa 5,757 arday. Heer gudubka dowlad goboleedka. Gobolka Banaadir 81% ayaa gudbay, 19%na way hartay. Galmudug 92% ayaa gudubtay. Hirshabeelle 93% way gudubtay, 7% ayaa hartay. Jubbaland 93% ayaa gudubtay, 7%na way hartay. Koonfur Galbeed 92% ayaa gudubtay, 8%na way hartay. Waqooyi Bari 74% ayaa gudubtay, 26%na way hartay. Wadarta guud waa 85% baaska, 15% harid. Baahsanaanta darajooyinka grade ahaan marka loo dhigo, E waa tiro jajab ah, A plain, A minus 2%, 0.2, B plus 3.7%, B plain 9%, B minus 9.1%, C plus 14.7%, C oo ardada ugu badan ay ku jirto 32.1%, C minus 16.4%, D 10.4%, E 4.2%, F 0.1%. Waa xagga gradingka marka loo fiiriyo. Maadooyinka, maadada ugu sarreysa ee ardadu ay dhibaha ugu badan keeneen waa maadada taariikhda oo 66.3% ah.
Af Soomaaliga 65.4%, juqraafi 59.3. Sidaas u soconaysaa. Waxaa ugu hooseysa maadada tarbiyada, waxaana ugu sareysa maadada taariikhda. 10-ka kaalin ee ugu sareysa imtixaanka, 10-ka arday ee ugu sareysa, ardayga ugu horeeya waa Caaisha Aadan Ugaas Xirsi, ka socota gobolka Banaadir, dugsiga SOS, 91.99 bay keenta, 91.99%. Khaalid Cabdinuur Xuseen Xaamud oo Jubbaland ka socda, iskuulka Markabley ayaa oo ah boqolkiiba wuxuu keenay 91.93. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Faysal Maxamed Ibraahim Cali oo ka socda Koonfur Galbeed, iskuulka Rainbow lera u dhigtaa, waxa uu keenay 91.51%. Kaalinta afaraad waxaa ku jirta Fartuun Tahliil Caalin Guuleed oo ka socota Hirshabeelle, Hiiraan Integrated Schoolka layraa dhigata, 91.44% ku baasta. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Cabdiqani Cabdixakiin Xasan Axmed oo Galmudug ka socda, iskuulka Sunlight la yihahdo dhigtaa, 91.4% ayuu ku baasay oo kaalinta ku galay. Kaalinta lixaad laba arday ayaa iskula jirta: Cabdi Isaaq Xuseen Maxamed oo Koonfur Galbeed ah, iskuulka Salaaxudiin Baydhabo ayuu dhigtaa, waxa uu kaalinta lixaad ku galay 91.39%. Kaalinta lixaad waxaa kaalinta kula jira Ramla Isaaq Maxamuud Cabdi oo isla Koonfur Galbeed ah, iskuulka Albashaa'ir dhigata, 91.39 ayay ku gashay kaalinta lixaad. Khatro Axmed Cabdiraxmaan Xasan ayaa waxay gashay kaalinta toddobaad oo ka socota Hirshabeelle, iskuulka Maclow Abikar ayay dhigataa, 91.38 ayay kaalin. Sideedaad waxaa galay Cadnaan Cabdiweli Maxamed Yuusuf oo ka socda Banaadir, Turkish Macaarif, 91.37 ayuu ku galay kaalinta. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Cabdiqaadir Maxamed Diiriye Afrax oo ka socda Banaadir, iskuulka Mucaasir, 91.29